Axmed Madoobana intuuba nool yahay buu joogahaya meesha, kamama tegahaya haddaan idin caddaynaya. Awal waxaan lahay intaan ku sagoontiyo hadira, laakiin ma u tegahayo. Haddaan idiin sheegaya, iga soo gudba warkaas. Wallahi intuu jooga isagaa joogay, malakumuud inuu ka mudo cid kale ka tegaysaa ma jirto. Ogaadeen kale Garbaharey baan nagula dhisayaayo.
Waa siyaasiyiin Jubbaland oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo ku hanjabaya dagaal culus mar kale in lagu qaadayo gobolka Gedo. Siyaasi Bood oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ayaa ka hor yimid dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland cusub ee lagu dhisayo Garbaharey gobolka Gedo, isagoo sheegay in Axmed Madoobe uu ka talinayo ilaa uu ka dhimanayo gobolka Gedo, sidoo kalena ay ku haynayaan kursiga sida uu ku hanjabay ee siyaasigan. Jubbaland ayaa sidoo kale hanjabaad dagaal ka soo saartay maanta dagaalka gobolka Gedo. Jubbaland ayaa war qoraal oo soo saartay ku hanjabtay in dagaalka Gedo uu dib u bilaabanayo, xilli Jubbaland laba dagaal oo horey u dhacay gobolka Gedo lagu jebiyey. Jubbaland ayaa war qoraala ku sheegtay in dagaalka Gedo hadda uu bilow yahay. Axmed Madoobe ayaa ka hordila jabkii dagaal ee ka soo gaaray ciidamadiisa dagaaladii Beled Xaawo, iyadoo Jubbaland ku dhawaaqday dagaal kaloo culus kadib war-saxaafadeed hanjabaada oo maanta ka soo baxay iyo eedeymo culus oo ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sheegeen eedeysano dagaal. Jubbaland ayaa goosatay go'aan dagaal mar kale inay ku wajahdo gobolka Gedo kadib dagaaladii koobnaa ee horey uga dhacay, sidoo kalena si weyn halkaasi ee loogu jebiyey ciidamadii Jubbaland. Jubbaland ayaa go'aankan dagaal si toosa maanta ugu dhawaaqday, sidoo kalena ka soo saartay war-saxaafadeed culus oo si weyn u muujinaya xaalad dagaal in mar kale uu goostay hoggaanka Jubbaland, xilli gobolka Gedo ay ka soconayaan dhismaha maamulka cusub iyo hirgelinta hanaanka dowlad goboleed cusub. Siyaasiyiintii ugu cuslaa ayaa ku wajahan gobolka Gedo, gaar ahaana Garbaharey maalmaha soo socda. Janan oo si toosa ugu dhawaaqay dhismaha maamulka cusub oo noqonaya awoodda ama dowlad goboleed ee Jubbaland cusuba oo toos u hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland oo hanjabaad dagaal oo isxigxigay soo saartay maanta iyo goordhoweyd oo caawa ah, xilli ay ku hanjabayso Jubbaland in mar kale gobolka Gedo ay ku wajahaysa xaalad dagaal. Siyaasiyiinta Jubbaland ee maamulka Axmed Madoobe ee Gedo ka soo jeeda ayaa bilaabay hanjabaado hor leh. Siyaasi Bood iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Gedo Kismaayona ku sugan ayaa ka hor yimid dhismaha maamulka cusub ee Gedo laga hirgelinayo, iyagoo ku hanjabaya in Gedo uu ka talinayo Axmed Madoobe ilaa uu ka dhimanayo. Janan oo shalay ugu fidiyey cafi saraakiishan iyo siyaasiyiintan qaar ee ka soo jeeda gobolka Gedo si ay qayb ugu noqdaan maamulka cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, xiisadda culus iyo loolanka siyaasadeed, hanjabaadaha culus ee Jubbaland ka soo yeeraya iyo sidoo kale hanjabaadda ay ku dhawaaqayaan siyaasiyiintan kala duwan ee ku sugan ee Kismaayo iyo xogihii ugu dambeeyey dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee laga hirgelinayo gobolka Gedo iyo guud ahaan xaaladda xilligan ee gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro, subscribe halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xogo xaqiiqa ayaan halkani kugula wadaagnaa. Daawadayaal, waa siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaana markaasi ee dhanka iyo gobolka Gedo ka soo jeeda, iyagoo ku hanjabaya dagaal culus mar kale in gobolka Gedo lagu qaadayo. Siyaasiyiintan qaar oo ka soo jeeda gobolka Gedo kuna sugan dhanka iyo Kismaayo maamulka Axmed Madoobe ayaa si toos ugu dhawaaqay hanjabaad dagaal in gobolka Gedo lagu qaadayo, sidoo kalena halkaasi dagaal lagu wajahayo mar kale. Siyaasi Bood oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland, gaar ahaana dhanka iyo Kismaayo, ayaa ka hor yimid dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee laga hirgelinayo dhanka iyo gobolka Gedo, gaar ahaana Garbaharey. Maamulka cusub ee New Jubbaland ee laga hirgelinayo gobolka Gedo ayaa xilligan waxaa soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee hirgelintaas shirarka lagu qabanayo dhismaha maamulkan iyo sidoo kale hanaanka loo marayo, isaga oo sheegay siyaasi Bood in Axmed Madoobe uu kursiga ee ku fadhinayo, sidoo kalena Gedo uu u talinayay inta uu ka dhimanayo, taasi oo si weyn dadka qaar ay hadalhayn uga dhaliyeen hadalkan ka soo yeeray, isagoo sheegay in isaga iyo siyaasiyiinta kale ee Kismaayo ku sugan ee ka soo jeeda gobolka Gedo ee Axmed Madoobe ku haynayaan kursiga, sidoo kalena Gedo ay ka mid ahaanayso Jubbaland inta uu ka dhimanayo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay sidoo kale in Jubbaland aysan marnaba aqbalayn in gobolka Gedo laga hirgeliyo maamulka cusub. Uu sheegay inuu yahay wax uu soo dhoodhoobay Xasan Sheikh, siduu hadalka u dhigay, marnabana aysan ka aqbalayn wax uu markaasi Xasan Sheikh ee ka shaqaynayo, siduu hadalka u dhigay. Isagoo sii watay hadalka, siyaasi Bood ayaa sheegay in markaasi Axmed Madoobe uu ka talinayo gobolka Gedo inta uu ka dhimanayo, sida uu hadalka u dhigay. Jubbaland ayaa sidoo kale maanta hanjabaad dagaal ka soo saartay ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa hanjabaad dagaal soo saartay 2 maalin kadib dagaalkii Beled Xaawo ee lagu jebiyey ciidamadii Jubbaland taabaxsanaa, iyadoo Jubbaland markani si toos ugu dhawaaqday dagaal toosa oo aan gabasho lahayn in gobolka Gedo markan ay ku wajahayso, iyadoo si cad u sheegtay Jubbaland war qoraalkan ka soo baxay in dagaalka Gedo hadda uu bilow yahay, iyagoo ugu hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ay ku sheegeen eedeysano dagaal iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale iyo ragga ku sugan gobolka Gedo in ay tallaabo dagaal markani u qaadiyaan. Xilli Jubbaland laba dagaal oo horey uga dhacay gobolka Gedo, gaar ahaana dhanka iyo Beled Xaawo, lagu jebiyey ciidamadii Jubbaland, balse Jubbaland ayaa markani si toosa u sheegtay in dagaalka hadda uu bilow yahay oo wixii hore aysan ahayn dagaal siday Jubbaland ku hanjabayso. Jubbaland ayaa warqoraalkan maanta ku sheegtay in dagaalka Gedo ee ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta kale oo ay ku sheegeen kuwa markaasi ka shaqaynaya dhismaha maamulka cusub ee Gedo iyo dana kale in dagaal ay kaga hortegayso Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa si weyn uga samrila, sidoo kalena uga hurdila tallaabada iyo sidoo kale dagaalkii u dambeeyey ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamadii Jubbaland ee halkaasi saraakiil badan markaasi uga geeriyoodeen. Jubbaland oo ku dhawaaqday markan tallaabadan dagaal ayaa ugu horeyn dirtay tacsi ay u diraysa markaasi saraakiishii ay ka geeriyoodeen, ehladii, qaraabadii iyo guud ahaan markaasi shacabka Jubbaland, ayaa lagu yidhi saraakiishii iyo askartii ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ee ku dhintay dagaalkii ee ka dhacay Beled Xaawo maalmo ka hor ee si weyn halkaasi ugu geeriyooday dagaal ee muddo halkaasi ka socday. Jubbaland ayaa ku sheegtay tallaabadaasi mid colaad nasiib darro ah oo ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo sheegeen inuu yahay eedeysane dagaal ooga ah oo isaga ka dambeeyey, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay weerarkan inuu ahaa mid si bareera loogu qaaday ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa talisyadooda, iyadoo sheegtay in amarka weerarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland ayaa si toosa markan ugu hanjabtay dagaal culus, waxayna sheegtay Jubbaland inay u aragta falkan inuu qeyb ka yahay markaasi ee damaca taliska, siday hadalka u dhigtay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in dagaalkan markaasi uu daba dheeraanayo laga horinayo deegaanadaasi xuduudda gobolka Gedo, siday sheegtay, sidoo kalena uu markaasi noqonayo dagaal khatar ah, siday sheegtay, iyadoo Jubbaland markaasi ku dhawaaqday in ay tallaabo adag u qaadayso. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay: "Waxaan mar labaad xaqiijinaynaa go'aankeenna ah inaan si buuxda ugu dhawaaqayno dagaal aan uga hortegayno iskuday kasta oo la doonayo in lagu dumiyo ee Jubbaland," siday sheegtay, iyadoo sheegtay in nidaamka federaalka ah ee laga hirgelinayo gobolka Gedo marnaba aysan Jubbaland aqbalayn, taasi oo si cad u sheegtay dowladda Jubbaland waxay mar labaad xaqiijinaysaa go'aankeeda ah inay si buuxda dagaal uga hortegayso tallaabo kasta, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland oo ahaa hanjabaadii ugu cuslayd ee Jubbaland ka soo yeerta, sidoo kalena ku wajahan dhanka iyo qorshaha Gedo iyo hirgelinta dowlad goboleedka cusub ee gobolka Gedo laga hirgelinaya oo si weyn markaasi uga hortimid. Ciidamada Jubbaland waxa ay ku sugan yihiin ciidooda, ayay tiri, waxayna mar walba diyaar u yihiin sidii looga hortegi lahaa damaca sidoo kale iyo qorshaha ee ka soconaya gobolka Gedo ee uu ka dambeeyo Xasan Sheikh iyo kooxdiis, ayay tiri Jubbaland warka ka soo baxay. Jubbaland ayaa warqoraalkani ku sheegtay in markaasi ay ka hortegayso, sidoo kalena dagaal ay kaga hortegayso, siday ku hanjabtay mar kale. Sidoo kale siyaasiyiin ee ku sugan Kismaayo Jubbaland, sidoo kalena ka soo jeeda gobolka Gedo, ayaa hanjabaad culus ka soo saaray tallaabadan, iyagoo ku hanjabaya in markaasi marnaba aysan aqbalin dhismaha maamulka cusub ee federaalka ee laga hirgelinayo gobolka Gedo. Sidoo kale waxay ku hanjabeen in markaasi Axmed Madoobe uu ka talinayo gobolka Gedo iyo sidoo kale kursiga Jubbalandba inta uu ka dhimanaya, siduu hadalka u dhigay Siyaasi Bood, sidoo kalena xildhibaan Jubbaland soo maray, si weynna markaasi ugu hanjabaya, soona saaray tallaabooyin kale oo hanjabaad ahayd. Muuqaalkiisa hanjabaadda ayaana sida tan u dhignaa.
Axmed Madoobana intuuba nool yahay buu joogahayaa meesha, kamama tegahayaba. Haddaan idin caddaynaya, awal waxaan lahay intaan ku sagoontiyo oo hadira, laakiin ma u tegahayo. Haddaan idin sheegahaya, iga soo gudta warkaas. Wallahi intuu jooga isagaa joogay, malakumuud inuu ka mudo cid kaloo ka tegaysaa ma jirto. Ogaadeen kale Garbaharey baa nagula dhisayaayo. Ogaadeenow, nin Jubbaland Axmed Madoobe ka dambeeyo adinka ah xil ka qaban maayo. Meelaad joogtaan ba isgaarsiiya. Axmed nin ka dambeeyo oo Ogaadeena, ama Kuumada sheegta ama Ogaadeen sheegta ama Maxamed Subeer sheegta, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaaranaya, nin ka dambeeyo oo xil ka qaban doono Jubbaland oo Absama inuusan jirin Axmed Madoobe. Laqa waxa aad qabtaan carruursideeda u fakarina. Waryaal, Axmed Madoobe waa idin roonaaday, waa idin dejiya, meel buu idinka keenay, meel buu idin soo gaarsiiyey. Annagu waxa aan qabno, adinka caqlixumadiina markaa aragnaa laqnaa. Caqlixumada iyo xisaabtan xumada aad qabtaan markaana yaa waxaan anagu qabna laqnaa. Halkaanaan joognaa annagu, laakiin waxaan laqaynaa markaa caqlixumadiina aragno. Xasan Sheekh baan usoo horkacahayaa Jubbaland oo 10 xildhibaan baa loogu darahayaa baarlamaanka, waa lagu wareejinhayaa Jubbaland. Xamsaan ka dhiganhayaa, Gadaan ku caleema saarahaya. Kuwa hadda jooga Gado oo ku hayo dowlad baa wax noo dhisasay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hayo, asaga laftigiisaa la yaaban caqlixumada iyo garasho xumada meesha ay ku hadlahayaan. Waxa uu la dabacsan yahay iyo say u fahmi laayihiin buu garan laayay. Daaroodoo fadhiga ka kaxbaan idin leeyahay. Aad baan u mahadsantihi. Salaamu calaykum.